Wallaahi ani horta maanta dii la dhaho nin xula ma xusheen, nin dhanba sasaa ka qabaa.
Reject.
Laakiin haddii la dhaho, "Sumee, maanta dooq ahaan nin xulo," waxaan jeclahay
Nin six pack leh.
Iska ilowkaas.
One pack.
One pack xataa iska ilow.
Dad badan is soo sharxi doona adiga inta ogaan wataan.
Anigu Sumay ahaan, maanta haddii la dhaho, "Sumay, dooqaaga xulo ama qof maxaad ku xulin lahayd?" Horta qofka biniaadamka Ilaahay baa abuuray, farihiinana ma wada sino, qofna saad ka rabtid ma ahaanayo. Laakiin maanta ani haddii qof xulo lay dhaho, Waxaan aad u jeclahay, waan aad u jeclahay nimanka kibirka badan la.
Maxaad ku xulan? Wixii kibir badan saf soo gala.
Yacni aniga yuusan igu kibrin.
Laakiin dadka kale haya iskaga dhig.
Laakiin markay xagga naa kala imaato, waa inuu xagga naa kale uu ka kibir badnaadaa.
Qaybta nacda oo dhan inuu
Qaybta nacda dhan waa inuu ka kibir badnaadaa, laakiin aniga waxba yuusan igu keenkeenin, waxba yuusan igu kibrin. Ma fahantay? Anigu waxaanan jeclahay nimanka afka gaaban, aanan naagna qancininin. Niman maanta waxaa jiro waxay rabaan ha iska ahaado, heblaayo qanci way ku taqaanaaya ama hebel qanci wuu ku yaqaanaaya ah.
Wax walba sameynaya.
Yes, aniguna nimanka saas heblaayo qanci ma jecli, sababtoo ah qofkan qanacsanaantiisa, qofkan Ilaahi subxana watacaala baa qancin kara, adigu ma qancin kartid. Soo naag intaad isdhihi lahayd qanci adoo qof isku og noloshaada ku og, waxaa kuu dhaanto adigoonan qofnaba qancinin, waayo qof bini aadama sidiisaba ma qancin kartid. Waayo ada intaa qofkaa qancinaysid, waxaa laga yaabaa adigana nolol dhan ku weydid, noloshaada dhan ku weydid.
Waa aaminsanahay.
Ma fahantay? Marka anigu waxaan jeclahay nimanka oo like aad iyo aadka oo afgaaban, aan qofna ku darsanay, "Salaamu calaykum, wacalaykum assalaam," meelna aan u dhaafaynin.
Okay, dadka simple-ka ma ka heshaa oo ummadda dhexgala oo dad walba la kaftama, iska niyadi furan, farxaanka?
Horta taas waa Ilaahay dhalamadu bixiyo. Qofku inuu furfurnaado oo dadka dhex galgalo waa dhaamladii bahday. Marka kow qofka aad noloshiisa ku gelaysidna waad arki, laakiin qofkii idinka oo wax ka heshiiyey inaa wixii haddana uu ku laabto aan wanaagsanayn.
Marka adig sida jecesha in lagu noqdo, adigana saas oo kale ma u noqonaysaa qof?
Positionkaas adiga oo xataa kasoo baxaayo dumar ahaanta, mararka qaar waxaa jirta caqabad xataa adiga bashaashnimadaas kaa soo xirayso oo ay tahay inaad nolosha isbedeshan.
Qofka la nooshahay horta waa number one, asiga qancin kaaga baxa.
Haa, so marka adiga markaad sidii ku dhaqmaysid oo adiga qofkan uu xogtaada dhanba uu hayaba, uu kaa dareemayaba ama uu ku arkayaba dhaqankii, adiga inaad samaysid baaxin.
Horta soo dhawaada. Muuqaal dhaga hadal caadi free ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay gabadhaa yarta horta ku dhaga hadlaysaa ee Sumaya ah. Laakiin khaasatan waxaa weeye ninka saaxiibkeed Lii Caata ah ayay toos ugu socotaa. Anyway, waxaan horta inaan dhaha aan rabo waxay tahay su-aal baan rabaa inaan idin weydiiye. Saa idinka su-aalaha comment ugu soo qortaan ayaa anigana su-aal idin weydiinaya. Waxaa idin weydiin raba waxay tahay, haddii gabdho horta halka iga daawanaya, iyagaa horta toos u weydiinaya. Gabdho, waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo qoorta in la qaawsado mise la qaawiyo, saa u taqaanid, anaga reewaama iskana noo dulqaata, Soomaaliga iskuma fiicnini. Qoorta in la qaawiyo mise gabadha ay dumarka cawradeeda meesha qooroo keliya ma ahane, hadday dhexda waxaa u yar tahay inay dhexda waxaa weye soo bandhigto, xijaab yar oo meelaha u jooga soo xirato. Hadday kub leedahay, kubkii yani goono yar soo xirato. Hadday waxaa weeye yani waxaa weeye ay xaad leedahay, xaadda inay banaanka soo dhigto. Hadday timo qurxoon leedahay, timihii inay banaanka keento. Horta bal waxaan rabaa inaad ii sheegtaan mal faa'ida oo ku jirto in maanta gabadha Soomaaliyeed ay ka doorato nolosheeda. Bal fiiri, waxaan doonayaa inaan isku xiro storiga Sumayo iyo sidoo kale yani shaksiyadda ummadda Soomaaliyeed maanta, reality maanta jirta doonaya inaan isku daba xiro. Horta maxaa faa'iido ku jirta gabadha inay qaawiso jirkeeda? Xubinta Ilaahay waxaa weeye uu maanta hadee qof bini aadam markaa tahay, Ilaahay hadduu yani waxaa weeye ku siiyey suurad waxaa weeye jamiil ah, meel unbaad yeelan laadahay. Waxaa arkaysaa nin dhammaystiran, qorqoran, six pack leh, qurxoon, dheer, markaasaa u fiirisa, maasha Allah leedahay. Laakiin halkii mar u hadlo oo waxaa is leedahay oo caqli ciyaal camal ah, haddaa la hadasho xitaa waxaa isbuufinay oo mama boys waxay dhahayn gabdhihi TikTok camal, mama boys caadi ah. Laakiin ogow, meel walba markii lagu dhamaysto meelaha yani waxa xogaa adi aad hadda ma ogtahay adiga Nabi Yusuf ma tiide quruxda markii haaf asiga la siiyey.
Afka anaga nooga kala qaybiyey. Aniga sanka iga dhacdo laga yaaba, adi afkaaga dhacdo, tug yani gabadha kubkay kaga dhacdo, mid baaga dambe kaga dhacdo, wixii baa macnaha waxaa weeye waa mid meel baa lagaga ridaa. Sumaya aan usoo laabta sheekadeede, su-aasha horta inay iga soo jawaabtaan jeclaan lahaa. Gabdhaha maxay ku jeclaadaan in gebi ahaanbo yani qaybo kamida jirkeeda, meelaha Ilaahay subxana watacaala uu qurxiyey oo weliba iyada u asteeyey inay ayada gaar yani waxa weye Ilaah u gaar yeelay, why ay show off ugu samaynaysaa? Again, hadhowti ma waxay rabtaa inay ku noolaato nolol ay tiraahdo noloshaan allaylehe waa inaan ku raagaan rabaa, oo ah nolol bilaa xanuun ah, nolol bilaa stress ah, nolol bilaa yani waxaa weye alcaynu xaqi Nabillahi Maxamed sal slam xadiiska laga wariyey ahaa, yani waxaa weye isha laftigeeda inay xaq leedahay oo ah in yani hadhowti dambe il ku geli karto, waxyaalahaas o dhan yani waxaa weye in yani aad ujeedo inay sax tahay. Waxay doonaysaa noloshaas inay ku noolaato? Maya, xaggee ka keenaysaa marka? Bal ayadaan weydiinayna marka. Intaa markaan uga soo tago, Sumayo noo celi marka. Sumayo waxay tidhi waxaan doonayaa ani qof wanaagsan, qof kibir badan, qof yani waxaa weeye aniga aan iskala kee weyneyn, qof yani waxaa weye dadka kale afgaaban, qof dadka kale aan ku dhex dhicin. Laakiin mid baa jirtaa, hana laga raali noqdo, gaf baa igu noqotee. Miday jirtaa waxay tahay, Sumaya wanaagga la sheego horta nin dadka caanka ah ma aqaan, annaga lo may noo arkaan, geel may noo arkaan, xayawaan noociis ugu xun may noo arkaan, ma aqaan ani hadda fahmi ah. Sababtoo ah qof waxaa arkaysaa ka hadlayo akhlaaqiyaadkii gudaha ka hadlayo oo kule ani akhlaaqiyaadka gudaha rabaa, qofkaan rabo inuu ka wanaagsan yahay. War akhlaaqiyaadka gudaha maxaad ka rabtaa? Waxaa kugu filan basharka inaad kor ka fiirsato, kor ka daawa aad ka daawato. Yani markii xeebaha la tagay maxaa la sameeyaa? So yani meelaha buura, yani waxaa weye jamalada intaa lagu fadhiiso, soo kor lagama fiirsado. Badda ma gudaha loo galaa? Markii badda la fiirin rabo, xeebta la tago, badda ma gudaha loo dhex galaa? Waa maya. Sideedaba wax markaad fiirinayso waxaa laga fiiriyaa shayga haddeerta markaa wax gurgurinayso kale, dhar mis wuxuu rabo ha noqdo, mis ayu nooc wuxuu rabo ha noqdo. Markaad fiirinayso waxyaalo waxaa jira oo sealed ah, oo meaning that yani waxyaalo waxaa jira oo xiran oo sidoo aan lagu furin, laakiin aad sheegaysa keliya sizeka iyo waxaad ka rabto iyo noocaad rabto, wax kulliya aad sheegaysa keliya, lagu siinayo wixii aad rabtay, laakiin inaad furto gudaha dhex gasho laguma ogolo. Haddaba marka warkeeda kooban waxay tahay, qofka markuu leeyahay dabeecadda saasaa rabaa, kanaa rabaa, dabeecadda akhlaaqiyaadka inta kore muxuu diiday yani inuu qaato? Waa su-aashaas weyn inta badan, sababtoo ah akhlaaqiyaadka inta hoose ee gudaha wuxuu qofka u dhaadhici karaa tan kore banaanka ah markuu arkay inay saxan tahay. Tusaale ahaan, Liicaati waxaa isguursadeen Sumayo, way isku qanceen, nolol waxay ku noolaayeen ah reality aana ku jirin, nolol khiyaali ah, nolol ku salaysan Liicaata gabadhu rabo inuu habsiin karo, tan ninkay doonto waxaa wey inay riwaayad inta la jisho ayadoo la jiifto muuqaal laga soo duubi karo, waxay doonto ay samayn karto. Haddaba marka akhlaaqiyaadkan qofkan uu xukmin waayey, tan gudaha uu doonaya waa tahay. Marka tan gudaha uu leeyahy taasaan rabaa, xaggee joogtaa taa iyada? Midda kale, ninka Qays Qaysar ahaa maxaa meesha yani waxaa loogu soo daawacaya? Ma Qays Qaysar waxaa weeye waxaa is jecel gabadhii ahayd Sumaya, miyaa laga shakisan yahay? Xaalka ma sidaasa? Maalin labadaa arkaya ninka Qays Qaysar meelaha Yurub kasoo qalqeynaya leh, waxaa weeye goordhow Maraykan iga meelaha iga fiiriye, maxaa weeye ma Sumaya qaadi rabto? See wax u jiraan? Kulley ma naqaano. War muuqaalkan aan ku saameynaya, kamerada iga sii dambayso, muuqaalka xiga kulle muuqaalka meleer noo gaarsiiye.